Ciidamada ammaanka ee wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa si wadajir ah gacanta ugu soo dhigay nin Soomaali ah oo 29 jir ah, kaas oo lagu soo eedeeyay inuu ka mid ahaa magafayaasha ku sugan magaalada Bani Walid ee dalka Liibiya. Ninkan ayaa la tuhunsan yahay inuu si xun u jir dili jiray, u afduuban jiray una dili jiray muhaajiriinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wiil da'yar ah oo u dhashay dalka Soomaaliya. Ninkan ayaa ka howlgelayay xarun si sharci darro ah loogu hayo muhaajiriinta, taas oo ku taala magaalada Bani Walid oo caan ku ahayd xarumaha dadka lagu jirdilo ee ay gacanta ku hayaan magafayaasha iyo kooxaha burcadbadeeda qaabilsan tahriibinta dadka. Goobtaas ayaa dadka lagu hayn jiray si xoog ah, iyadoo laga dalban jiray in eheladooda ay bixiyaan lacag madax furasho ah si loo sii daayo. Dad badan ayaa la kulmay tacadiyo ba'an sida kufsi. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee lagu eedeeyay ninkan ayaa ah dil uu u geystay wiil Soomaali ah oo da'yar ah, kadib markii uu wiilkaasi isku dayay inuu ka hor istaago kufsi ninkaas uu ku sameynayay gabar Soomaali ah. Markhaatiyaasha ayaa sheegay in eedeysanuhu uu si ula kac ah mindi ugu dhuftay dhuunta, taas oo keentay in wiilkaasi yari halkaas ku naf waayo. Intaas kadib ninka dilka geystay wuxuu handaday dadka kale ee xabsiga la joogay inay ehelka wiilkan la xiriiraan si ay u bixiyaan lacag madax furasho ah, iyadoo meydkiisa weli hor yaalo dadkaasi naxsan. Dacwadda ka dhanka ah ninkan ayaa bilaabatay 9-kii Juun 2023, markii muhaajiriin Soomaali ah oo kasoo badbaaday xabsigaasi ay gaareen jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, iyagoo si rasmi ah uga dacwooday dembiyada loogu geystay gudaha Bani Walid, waxayna booliiska u sheegeen inay aqoonsan yihiin eedeysanahaasi. Intaas kadib xeer ilaaliyaha magaalada Palermo ee dalka Talyaaniga ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah, wuxuuna soo saaray European Arrest Warrant, taas oo la macno ah warrant caalami ah oo lagu soo xiro eedeysanaha meel kasta oo Yurub ah oo uu cagaha soo dhigo. Hay-adaha Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa si wadajir ah u isticmaalay farsamooyinka raadraaca digitalka ah, gaar ahaana raadraaca IP address, kadib markii ninkani la ogaaday raadkiisa oo Yurub soo galay isagoo magac bedeshay. Eedeysanaha waxaa hadda lagu hayaa xabsi ku yaala dalka Jarmalka, wuxuuna sugayaa in loo gacangeliyo dalka Talyaaniga si halkaas loogu soo taago maxkamad rasmi ah iyo baaritaan buuxa oo lagu sameeyo falalkii uu ka geystay gudaha dalka Liibiya. Waxyaabaha lagu soo eedeeyay ninkan waxaa ka mid ah dembi dil ah, afduub iyo jirdil ula kac ah, kufsi ama iskuday tacdiyo galmo ah, ka mid noqoshada koox dembiyeed caalami ah. Dhacdadan ayaa markhaati ka ah xaaladda murugada leh ee ay wajahayaan muhaajiriinta, gaar ahaan Soomaalida u tahriibaysa Yurub iyagoo sii maraya Liibiya. Fadlan haddii aad muuqaalkan nala dhamaysatay, asxaabtaada kale la sii wadaag, wixii fikir ahna qaybta commentiga nagu reeb. Mahadsanid.